Sheekh, muxuu yahay xukunka ka qayb qaadashada doorashooyinka dimuqraadiyadda casriga ah ee dalalka aan Islaamka ahayn?
Intaynaan horta ka hadlin doorashooyinka, waxa laga hadlayo waa dal aan muslim ahayn, dad muslim oo laga tira badan yahayna ku nool yahay. Doorashooyinka ka dhacaya ma codayn karaan doorashooyinka dimuqraadiyadu samayso? Culimmada muslimiintu in badanoo ka mida waxay qabaan, weli majaamicda fiqiga qaar ka mid ah waxay leeyihiin ruuxa muslimkaa ee waddan gaala ku dhex nool ee aan awood lahayn codkiisa inuu wixii dhib ee ku imaan kara isaga celiyo ama xuquuqdiisa uu ku difaacdo ama xuquuqdiisa ku dhacsado way bannaan tahay oo daruura ahaan bay u bannaan tahay. Laakiin codkaasi iyo wuxuu goyn karo iyo muxuu faa'iido keeni karaa ama dhib keeni karaa waa in miisaanka sharciga la saaro. Cidda miisaanka sharciga saaraysana waa inay ahlu ay yihiin alxalli waalcaqd. Meeshaa muslimiinta joogaay culimmadoodii iyo waxgaradkoodu waa inay miisaamaan codkeennu maanta muxuu goyn karaa, muxuu soo jiidi karaa dhib, muxuu dheef inoo keeni karaa, muxuu dhibaato inaga celin karaa. Kadibna dadkaasi ay go'aan u gaadhaan muslimiintaasi meesha ay codkooda geynayaan, siday dhibka isaga celiyaan, isu difaacaan, diintooda iyo adduunkoodaba u ilaashadaan. Sidaa marka hadday tahay bay leeyihiin oo maqsuudku sidaa yahay, ujeeddaduna sidaa tahay, codayntaasi waa inta ugu yara ruuxa muslimku kari karo ee uu wax isaga celin karo, ilan awood kale ma leh, soo maa, ama sharka uu ku khafiifin karo. Oo dee haddii ay laba gaal oo midna hadduu yimaado adduunkaaga iyo diintaada uusan waxba ka reebayn, mid kale hadduu yimaadona wax kuu hambaynaya, in aad tidhaahdo maya, anugu muxuu ahaayey kii imaanayaba ha yimaadee, kii hooyaday guursadayba waa adeerkaya, waxba igama gelin haddaad tidhaahdo, hadde waxa weeyaan sax ma ah. Laba mushkilaa ku haysata, waad ku qasban tahay labadan darar, waa inaad midka daran aad celiso, ka roonna aad doorato. Laba dhibaataad ku jirtaa, khiyaarna ma lihid. Min hada almuntalaq bay marka culimmadu waxay leeyihiin haddii la helo arrintaa iyadaa way codayn karaan, haddayna wax faa'iidaa ka imaanayninna hadde markaasi waxa weeye codkaasi faa'iida la'aan waayo, waa in la iska daayo. Masaladaasu macnaheeda maaha, yaan loo fahmin marka dad fahmadoodu iska gaabantaa waxay isku xidhayaan markii sidaa la yidhaahdo yaa waxay leeyihiin dimuqraadiyadii baa la oggolaaday. Way kala duwan tahay dimuqraadiyadu ka mabda' iyo ka caqiido iyo mabda' dhammaystiran oo iswata markuu yahay, inaad oggolaato ama tabriiriso ama aad wax ku xukunto ama aad muxuu ahay u doodaaye waa gaalnimo. Laakiin ma fahamsan tahay dimuqraadiya waxay tahay? Dimuqraadiya inta badan waxaan ka fahamsannahay xukunka oo si nabada laysugu wareejiyo, in doorashooyin la galo, soo maa, xukunkana si nabada loogu kala wareego, inahaasaynu ka fahamsannahay. Laakiin dimuqraadiyo kelimadaasi waa kelima yunaaniya, kelima yunaaniya waaye, waa laba kelimo laysa saaray waaye. Asalkeedana marka la fasiro macnaheedu waxa weeyaan xukmu shacbi baa la yidhahdaa ama xukmu caamati nnaas baa la yidhahdaa, shacabka oo isxukuma. Shacabka ayaa xukunka iskale, sultada jidaynta, shuruucda la jideeyo, qawaaniinta la jideeyo, xalaal iyo xaaraan la jideeyo, shacabkaa iskale. Shacabkana yaa matalaya oo arrintaa ku matalaya? Baarlamaanka uu doortay baa matalaya. Baarlamaanka marka wuxuu yahay waa majlis tashriiciya, waa majliska wax xalaaleeya waxna xaaraameeya ee wax jideeya waay. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhaahdo jidaynta yaa iska leh? Xalaalayntii xaaraamaynta yaa iska leh?
Qawaaniinta yaa dejin kara? Allah, soo ma? Sidaas daraaddeed asalka dimuqraadiyadu ku fadhido iyo diinta islaamkaa kala tegaya. In ilxukmu ila lilah waa, soo ma? Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Alla keligii baa jideeye ah oo xalaaleeya oo xaaraameeya ah, xaq alla waay. Asalkaasay diinta islaamka iyo ku kala tagaan dimuqraadiyadu. Waxyaalaha kale ay xambaarsantahay faraha badan iska badaa, oo ka mid ah maalan xorriyat alictiqaad, ruuxu wuxuu doono inuu diin ka dhigan karo. Ma saxba? May hal diinunba islaamnimada ogol yahay, soo maa? Wax la yidhaha xorriyatu tadayun ma jirto. Diintaad doonto qaado, waa dimuqraadiyo. Haddaad doonto gaalow, soo maa? Waxaa ka mid ah maalan xorriyat alinsilaaq min alakhlaaq. Akhlaaqdoo dhan baabaad isaga tegi kartaaba. Haddaad doonto maryaha dhigo, isqaawi, sinayso, dabada iska fuula, dimuqraadiyaa la yidhahdaa. Yaa raggu ha isguursado, naaguhu muxuu ahaay ha iska dulboodeen, adeer dimuqraadiyaa la yidhahda dadka daa. Oo ma diinteenna qabto waxa? Yaa xorriyatu tacbiir, haa, saa doonto u hadal, Ilaahay cay haddaad rabto, nebiga cay, diinta cay, malaa'igta cay, xorriyatu tacbiir baa la dhahaa. Ruuxu inuu wuxuu doono cabiro, yacni sharciga xaq siinaya, dimuqraadiyada xaq siinaysa. Soo maaritaan dimuqraadiya marka waxa weeye waa diin iyo mabda' kufri ah waay. Laakiin waa goorma? Waa markaad saa u fahamsan tahay. Dadkeenna badankood laakiin intay ka fahamsan yihiin waxa weeye ma aha macnaha daqiiq iyo muctaqadaadkeeda iyo waxaan isxambaarsan ma fahamsanee. Waa idinka arkay siyaasiyiinteena iyo madaxdeena iyo maantana waxay ku wardinayaan dimuqraadiya, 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 dimuqraadiya. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah inayna cumqigaa sii fahamsanayn dimuqraadiyadu inay gaalnimo tahay oo diin madax bannaan tahay, islaamnimada si toos uga soo horjeeda. Laakiin waxay ka fahamsan yihiin in badanoo ka mid ah ujeeddadooduna tahay in laysdoorto, yaa kursigana si nabada loogu kala wareego, digtaatarnimada iyo ku amartaaglaynta waddanka laga daayo, dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo. Inahaasoo macmacaan baan ka fahamsannahay. Siyaasiyiintu markay cabirayaan in badan laga yaabo inahaasay ula jeedaan. Laakiin dimuqraadiyo, dimuqraadiya marka la yidhaahdo waa mabda' kufriya, culimmaduna iskuma khilaafsano inay gaalnimo yahay dimuqraadiyadu mabda' ahaan marka la yidhahdo iyo wuxuu xambaarsan yahay. Marka kaas in laga hadlayo maaha. Marka la yidhahdo dadku codkooda xuquuqdooda way ku ilaashan karaan, wayna iskaga celin karaan wixii dhiba, macnaheedu ma aha dimuqraadiyadiioo la oggolaaday, mana aha dimuqraadiyadiioo la tabriirinayo. Halkaasi dad waxoogaa iska yara fudud baa imaana, waxay wadaadadii haa dimuqraadiyadii soodigii banneeyey maaha, gaal baaba tahay ku dhahay. War way kala duwan tahay. Codkan macnuu leeyahay, dimuqraadiyaduna waa mabda. Ha, dimuqraadiyaduna waa mabdac noocaas oo isagu ka duwan. Marka saa in loo kala fahmay u baahan tahay. Xaalad daruura markay muslimiintu ku jiraan, codkooda wixii dhiba way isaga celin karaan, wixii xuquuqana way ku ilaashan karaan. Mana ah macnaheedu inay dimuqraadiyadii gaalnimada ahaa oggolaadeen, way kala duwan tahay.
Sheekh, ma bannaan tahay in qof muslim ah uu yeesho banki akoon, islamarkaana uu lacag ku kaydsado bangi ribo bixiya?
Asal ahaan bangiyada ribada ah, bangiyada ribowiga ah, asal ahaan akown in laga furto lacag la dhigto xaaraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye bangi waa ribowi. Wadaa'icda aan dhiganayno iyo depositkaan dhiganayno ayuu bangiguba ku taagan yahay. Lacagtan dadka la dayminaya wax la saaranayo waa lacagtaad adugu bangiga dhigtay waa, soo maa? Saas daraaddeed waxaa soo hoosgelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bangigu ribada uu samaynayo adigii lacagta dhigtay baa ugu kaalmaynaya, waana lacagtaadii wuxuu wax saaranaya dadka dayminayo. Saas daraaddeed asalku ma bannaana, laakiin culimmadu waxay u banneeyeen daruuro ahaan haddii la waayo lacagihii meel lagu xifdiyo oo kale oo lagu ilaaliyo, ama mucaamalaadkii noloshuba ku xidhanto, ganacsigii waxyaalaha fara badan waxba lama kala wadi karo, ama xoolihii baaba loo baqaya meel kaloo lagu ilaaliya ma jirto. Taasoo kale waxay leeyihiin waa daruuro ahaan Ayay u bannaanaanaysaa. Laakiin haddii uusan ruuxu u baahnayn inuu furto markaasi ama lacag dhigtaay, hadduu ka kaaftoomi karo, xoolihiisa si kale u ilaashan karo, in la furto maaha. Asalku waa xurma, ma bannaana. Daruuro ahaanse way u bannaanaanaysaa haddii xoolihii si kale lagu ilaalin waayo. Wallahu aclam.
Sideedaad, Sheekh, muxuu yahay xukunka isticmaalka robotka oo loo isticmaalo masaajida sida nadiifinta iyo toosinta safafka? Muxuu yahay isticmaalka robot in loo isticmaalo masaajidka sida nadaafadda iyo toosinta safafka?
Robotka miyaad hadda rabtaan inuu safafka idiin toostoosiyo? Robotku waxa weeye asal ahaantiisa, samayntiisa iyo isticmaalkiisa marka laga hadlayo, culimmadu waxay yidhaahdaan suurada uu u samaysan yahay hadday noole suuradii tahay, bini aadan, xayawaan, noole suuradiisa hadday tahay, in la sameeyana waa xaaraan, in la isticmaalana waa xaaraan. Sababt maxay tahay? Sababtu waxa weeye sawirkii nebigu uu ka digay, axaadiista faraha badanna ku soo aroortay, lacnaduna ku timid, waaba kaaba. Leanna sawirka mujasamkee taagan sida taalladoo kalea ee sida noolaha u samaysan, axaadiista nebiga ee sawirada xarimaysa inay ku dabaqmayso waa laisku waafaqsan yahay. Marka noolo suuradiisa hadduu leeyahay, hadday suuradu kaamil tahay oo dhammaystiran tahay, samayntiisuna waa xaaraan, isticmaalkiisuna waa xaaraan, allaahuma daruura mooye. Haddii uu noolo suuradiisa leeyahay laakiin ayna dhammaystirnayn, maalan indhihii iyo dhegihii iyo wejigii iyo ma laha, markaas iyaduna dhimale, waa la isticmaali karaa. Hadduuna noolo sawirkiisa lahayn, waxyaalo kaleeto loo ekaysiiyana iyadana way bannaan tahay in la isticmaalo, waxa loo isticmaalayana ay tahay wax bannaan. Laakiin hadda adduunkiiba robot buu u socdaa, soo maa? Inta badanna innagu ma samaysane, waa laynoo sameeyaa. Isbitaalladii buuba ina qalayaaba, shaqooyinkii buu la wareegayaa, isagoo bini aadan oo kale oo maskaxdiisii le baaba hadda soo baxay ood su'aalo weydiinoo kuu jawaabahayo, brofesor jaamacadda ku barahayo, shidaalkii kuugu shubahayo oo dukaankii gadahayo, oo adduunku meelaan weel wuxuu u socdaa. Ilaahay xaalkaa sahla. Almuhim, haddaan annaga khiyaar leenaho shareecadeenna la yidhaahdo kolba siduu u samaysan yahay, sawirkiisu u yaalla way ku xidhan tahay. Haddii uu yahay kaa marka bannaan, hadduu yahay masaajidka wuu inoo nadiifin karaa. Hadduusan suuro bini aadan iyo noolo lahayn, masaajidka waan ku tirtiran karnaa. Laakiin safka ma noo hagaajin karaa haddaad dhahdaan? Dee safka hadduu idiin hagaajiyo ma idinla tukanaya? Yaa safka hagaajista, safajka in robot idiin hagaajiyo ma baahnidine, safka hagaajista. Laakiin musqulaha wuu idiin tirtiri karaa, gogashana wuu idiin nadiifin karaa. Wallahu aclam.